Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Waxaanu soo gaadhnay jimco kasta wakhtigaan idiin soo tabin jiray mowduuca ugu weyn ee toddobaadkaasi jira. Mowduuca ugu weyn ee toddobaadka aynu ka hadlayno waxa weeye qiimeynta 100-ka maalmooda ee golaha wasiirada ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee uu sameeyey, gaar ahaana lagaga hadlayay waxqabadka 2016-ka. Barnaamijkan haddaba waxaa igala qayb qaadanaya oo ku jira Maxamed Xariir. Soo dhowo, Maxamed.
Waan dhowahay, aad baad umahadsantaha, Cabdullaahi.
Marka waxaa la sameeyey qiimeyntii 100-ka maalmood ee waxqabadka wasaaradaha kala duwan ay sameynayeen. Bal maxaad nooga sheegi karta?
Waxay ahayd 100-ka maamul keliya tamayna ku ekayn, waxay ahayd qiimeyntii sida guud 10-kii bilood ee lasoo dhaafay sana miisaaniyeedkan 2016-ka, maadaama dhammaadkii la gaadhay, sana miisaaniyadka dhammaadkiisii lagu jiro.
maadaama dhammaadkii
Si guud waxyaalihii la qabtay dhanka macnaha horumarka, waxyaalihii laga soo firiyey, waxyaalaha aadka loo qiimeeyey, aadka loo eego waxaa ka mid ahayd dhanka beeraha oo kale, horumarinta beeraha, dhanka horumarinta magaalooyinka oo kale, dhanka shaqa abuurka oo kale. Waxyaalihii laga qabtay dhowr ayaa aad loo fiiriyey, aad loo qiimey, qiimeynta aadka xoogga loo saaray bay ka mid ahayd. Iyo dhanka kaloo dhaqaala kororka, dhanka dhaqaalaha isaguna xoog badan la saaray, dhanka dakhligii lasoo xareeyey, dhanka GDP-ga ama dhaqaala kororka dalka. Waxyaalo badan baa la eegay wasaaradaha gaargaar, qayb qayb iyagoo loo qiimeynayo, si guudna lasugu wada qiimeynayo qeybta horumarka, qeybta waxyaha kala duwan, qayb qayb loo wada qiimeynayo ayaa la qiimeeyey. Welina way socotaa qiimeyntu.
Markaa waxaa jirtay qiimeyntaasi la qabtay, wasiirka horumarinta iyo qorsheynta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Fitsum Assefa, ayaa si guud horumarka iyo isbedelada waaweyn ee la sameeyey uga hadashay.
Mashaariicii qorshaysan.
Ahaa, marka Fitsum Assefa waxa ay sheegtay in sanad miisaaneedkan 2016-ka wax soo saarka dalka gudihiisa uu aada u kordhay, kan GDP-ga, gross domestic productionka. Markaa waxay tiri 205 bilyan oo doolarka Maraykanka yay lacagtaasi gaadhay.
Kororka dhaqaalaha.
Haa, markaa lacagtaasi ama kororkaasina waxa uu ka dhigayaa Etoobiya wadanka 57aad heerka adduunka.
Dhanka dhaqaala kororka.
Dhanka dhaqaalaha GDP-ga adduunka. Marka qaaradda Africa la eegana kaalinta shanaad ayay Etoobiya ka dhigaysaa. Qaybtan bariga Africa marka la eegana kaalinta koowaad Ayay noqonaysaa.
ay noqonaysaa.
Marka Africa la eego, afarta wadan ee ka horeeya waxay yihiin Koonfur Africa,
Nigeria,
Algeria iyo Nigeria yaa ka mid iyo Masar ka mid ah.
Iyo Masar.
Ha, Masar kaalinta saddexaad ku jirta. Kaalinta labaad, saddexaadka waa Algeria, Nigerian afraad weeye. Marka wadamadii aan dhaqaalaha isku dhoweynay sida Kenya oo kale aad baa looga fog yahay. 107 bilyan oo doolarka Maraykanka iyo GDP-gu Kenya uu taagan yahay. Kenya waa kaalinta toddobaad. Itoobiyana qaaradda Africa shanaad bay taagan tahay. Bariga Africana waxay taagan tahay kaalinta Koobaad.
koobaad.
Marka waxay ka hadashay dadaalka loo galay dhinaca dhimidda sicir bararka oo kale. Marka waxay sheegtay adduunka oo dhan bay ka hadashay. Marka koobaad, adduunka sicir bararka dhinaca cuntada weli meel sarreysa iyo marayaa bay tiri, inkastoo waxyaalaan cuntada ahayn lagu guuleystay in ilaa xad la dabciyo, laakiin tan cuntada weli adduunka meel sare maraysa.
in la dhimo,
50 iyo googo ayaa celceliska sicir bararka cuntada Kor u kacday, haa.
ay kor u kacday.
Marka waxay sheegtay marka Etoobiya oo kale la eego si la mid ah tan cuntada weli waxay u baahan tahay in wax laga qabto oo meel adag bay maraysaa. Bishii Gimboot 25.5% ayuu sicir bararku kordhaya tan cuntada.
ay korodhay Dhanka cuntada.
Bishii kasii horreysay 27% ayay ahayd. Ay wada.
Macnaha waxay sheegaysay dhanka bararka oo kale waxyaalihii laga qabtay in badan dowladdu ay qabatay, ay sixir bararkana ay in badan ay isku dayday inay xakamayso.
Xakamaysaa.
Base laakiin caqabado badan oo ka madax bannaan, macnaha factors badan oo ka madax bannaan gudaha oo dibadda ay ka mid tahay, caalamiyan ay ka mid tahay, ay sababayeen inay macnaha kor u qaadmato. Base laakiin waxay sheegtay inay aada ugula jirto oo waxyaalaha lagula tacaalayay sixir bararka dhanka cuntada oo kale waxaa ka mid ahayd dhanka beeraha oo kale, horumarinta beeraha, in wax badan laga wax soo saarka beeraha la laba jibaaray, wax soo saarka beerahana si intii in ka badan sanadkan kor u qaad badan uu ku yimid, uu sanadkii hore wixii lasoo saaray in ka badan sanadkan in lasoo saartay, taasoo keenaysa in In lagu caqabado, in lagu xakameeyo sicir bararka cuntada ku imanaya. Haddii laga maarmo waxyaalaha dibadda ka imanaya, waxaa yaraanaysa sicir bararka gudaha ee cuntada. Mar walba oo wixii dibadda ka imanaya laga maarmo, waa mar walba oo sicir bararka guduhu uu sii yaraado.
Markaa waxaa sheegtay in qaybta beeraha waxqabad wanaagsan laga muujiyey. Waxay sheegtay gaar ahaan xataa ukuntay ka hadashay, 5 bilyan oo ukuna in la soo saaray bay sheegtay 2016-ka. Caanaha sidaas oo kale in aada loo badiyey. Waxay sheegtay in si weyn haddana waxqabad weyn laga muujiyey dhinaca malabka oo kale, 200 iyo googo metric ton yaa la soo saaray tiri dhinaca malabka ah. Qaybta horticultureka, khudradda iyo waxaas ay ka mid yihiinna, wax soo saarka la gaadhay mid aada u badan weeye bay tiri. Waxay ka hadashay qamadidan xilliga kulaylaha la soo saaro oo kale, ilaa wakhtigan la joogo waxaa la soo xireeyey bay tidhi 105 milyan oo kintaal oo qamadi ah oo tan qaybta kulaylaha. Marka qaybaha kale dee xilligan beerashadan caadigana sidoo kale wax soo saarku aada buu kordhay bay tidhi. Marka kororka dhaqaalaha ee sanadkan la filayo waa 7.9% Kor u kaco, haa.
inuu kor u kaco.
Marka kororkaasi qaybaha kala duwan waa mid ka imanaya. Waxaa qayb weyn ku leh beeraha iyo warshadaha, 6.3% yaa dhinaca beeraha ka imanaysa, 10.1% meelahaas waxa weeye waa dhinaca warshadaha. Adeegyadana saasoo kale waxqabad weyn baa laga muujiyey ayay sheegtay. Marka waxay ka hadashay dhinaca maalgelinta tooska ee dalka soo gelaysa, direct foreign investment, DFI, ayay ka hadashay. Marka waxay hordhac ahaan ay u soo jeedisay in xaalado kala duwan oo adduunka ka jira arrintaasi turunturo ku noqdeen, weliba iyagoo dhibaatooyinkaasi ay jiraan, in haddana marka la eego wadamada Bariga Africa soo jiidashada maalgelinta tooska ee dibadda in Etoobiya ay kaalinta koowaad kaga jirto. Marka 10-kii bilood ee lasoo dhaafay 3.2 bilyan oo doolarka Maraykanka maalqabeenna haysta yaa dalka soo galay. Marka waxay tahay marka awoodda dhinaca maalgelinta Etoobiya ay leedahay la eego, 3.2 bilyan weliba inay aada uga badiso ayay ahaan lahayd. Marka dhibaatooyinka adduunka ee ka jira adba waad la socotaa, dhowrkii sana ee lasoo dhaafay safmarka caalamiga ee COVID-19 ayaa si weyn adduunka, Itoobiyana ay qayb ka tahay, si weyn u saameeyey. Waxaa kaloo jira dagaaladan dabada dheeraaday ee dhex maraya Ruushka iyo Ukraine, isku dhacyada Bariga Dhexe ka jira. Taasi waxay xumeeyeen bay tiri dhinaca niyadda ay maalqabeennadu u hayaan inay maalgelin sameeyaan oo qaybaha kala duwan ee adduunka ay tagaan. Waxaa kaloo jira bay tiri wadamada horumaray adduunka siyaasadda dhinaca maaliyadda iyo fiscalka ay soo saareen oo ah in lacagaha dalka gudihiisa lagu hayo oo baananka lagu shubto, mid dhiirigelinaysa oo niyad jab ku abuureysa dhinaca maalgelinta kale lagu samaynayo.
wadamadii kale
Marka waxaasoo dhan oo laysku keenay ayaa dhaqdhaqaaqa dhinaca maalgelinta ee adduunka meel hooseysa ka dhigta bay tiri. Taasina qayb ahaan saameynteeda ayay ku leedahay. Marka waxaa kaloo sheegtay in kasta oo safmarkaasi caalamiga ee COVID-19 iyo dhibaatooyinka kaleba adduunka ay saameeyeen, ay saameyn ku yeesheen dhinaca dhaqaalaha, in haddana koritaanka dhaqaale ee Etoobiya uu mar walba meel sare marayay.
Dhanka kordhaqa waxay waxyaalaha kor u qaadaya dhanka investmentiga ama direct investmentiga oo kale waxaa ka mid ah korka u qaadaya dalka waxaa ka mid ah in habkan casriga, macnaha Etoobiya waxay rabtaa inay u guurto, ka guurto nidaamkii suuqii xidhxidhnaa, ay u gudubto nidaamkan suuqan furfuran.
Qaybo kala duwan oo dhaqaalaha ay maalgelintan khaaska ay u furfurto.
U furto, macnaha caalami loo furo, sida stock market iyadoo kale in la hirgeliyo. Waa kan lagu tala jiro dee security exchange-ka, Ethiopia Security Exchange-ka, nidaamkan la dhaho suuqan casriga ee sarifka caalamiga ah ee securiga in la furo sanadkan soo socota, waa kan lagu tala jiro. Taas baa waxay keenaysaa in investment badan, dadyo badan, shirkado badan oo caalamiya ay kusoo dhiiradaan inay Etoobiya hadda yimaadaan oo ay ka sameeyaan maalgashiyo badan. Waxaa la rajeynayaa sanadka soo socota in ka badan intaasoo ka badan shirkado caalamiya, bangiyo caalamiya, dhammaan
Xataa ilaa heerka ganacsiga tafaariikhda ayay ka qayb qaadan
ka qayb qaadan doonaan, oo dee caalami uu ku wada xiga ayaa iman doontaa, ay keeni doontaa. Waxayna siinaysaa tan fursad bay siinaysaa, waa mid ka mid a meelaha sida gaarka loogu soo jiito bay ka mid tahay investmentyada caalamiga ah. Waa wado loo furayo, macnaha stock marketka hirgelintiisu waa wado loo furayo dadka caalamiga ah, meel ay waddo ay soo maraan oo ay ku kalsoon yihiin weeyaan. Tan hirgelinteeda oo dowladdu wada si qayb qaada, qayb adag oo muhiima ay ka qaadatay oy aada ugu soo jirtay labadii sano ugu dambeeyey, sanadkan gudihiisa lagu soo gabagabeynaya. Anaa waxay ka mid tahay waxyaalaha kor sii qaadaya dhanka kale. Waxay ka hadashay dhanka horumarinta magaalooyinka laga sameeyey, siba gaar ahaan magaalada Addis Ababa oo kale, horumarinta ballaaran ee lagu sameynayo corridorka oo kale ama wadooyinka Marinada kala duwan.
marinada kala duwan.
Magaalo ahaan, caasimad ahaan, waxay u baahan tahay magaalo caasimada inay noqoto in dhinacyo badan laga dhiso, dhinacyo badan laga habeeyo.
Marka caasimadnimadeeduna Etoobiya keliya maaha, waa caasimadda qaaradda Afrika.
Qaaradda Afrika. Waxaana qiiminta lagu sheegay keliyata Addis Ababana lagu ekeysiinaynin horumarinta magaalooyinka ee loo dhaadhicin doono.
Ra-iisul wasaaraha arrintaasi ka hadlay.
Ku-xigeenka sheegay loo dhaadhicin doono ilaa iyo magaalooyinka waaweyn oo hadda lagu jiro, qaarna ay bilaabeen, qaarna ay bilaabi doonaan, si magaalooyinka waaweyn ee dalku ay u noqdaan meelo soo jiita indhaha caalamka iyo indhaha iyo dadka iman doona, ay u noqdaan meelo macnaha ku habboon magaalo caasimadeed.
Markaa dhowaan ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ayaa booqday meelahan Sabaa Darajaag oo kale Addis Ababa ee dib u habeynta lagu sameeyey. Markaa wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaruhuba waxay ka hadleen dadaalkaasi socda. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay in magaalada Addis Ababa laga dhigo caasimad u dhiganta caasimadda Africa, in Itoobiyana laga dhigo Etoobiya cusub oo kalaa la samaynayaa uu dadaalku heerkaasu ku socdaa, oo waddan taariikhda weyn ee uu leeyahay u qalma, bilicdiisa u qalanta in laga dhigo.
In laga dhigo.
Marka waxa uu ra-iisul wasaaruhu ammaanay 3da bilood ee loo qabtay aaggan loo yaqaano Piyaasa in lagu dumiyo laguna cusboonaysiiyo. Marka wuxuu tusaalaan soo qaatay meel la dhaho 70 jaranjaraa ku yaalla Sabaa Darajaabaa la dhahaa, mashaasi oo meel cagaaran laga dhigay, meel wax lagu akhrisan karo, lagu nafisi karo, lagu raaxaysan karo, laiska fadhiisan karo in goobtii laga dhigay, oo dadaalkaasna meelaha kala duwanna ka socday magaalada. Saad sheegtay inuusan Addis Ababa keliya ku koobnaan doonin oo gaadhayo magaalooyinka kale ee dalka ee deegaanada, oo qurxintaas iyo dib u habeynta magaalada lagu samaynayo in qaabkaas ay u soconayso. Waxay wasiiraddan horumarinta iyo qorshaha Fitsum Asafa ay ka hadashay oo kale, Maxamedow, inay jireen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda oo qaar hogaaminayaan qaarna xubno ka yihiin kooxahaasi inay kormeer taageero ay ku soo sameeyeen deegaanada iyo weliba macadyada kala duwan ee dowladda federaalka ka jira. Marka federaalka 15 maalmood bay ka socotay bay tidhi, deegaanada ilaa 10 maalmood ayay koox waliba hawshaasi ay waday. Marka ujeeddaduna waxay ahayd dadaalkan kor loogu qaadayay qaybaha kala duwan ee Etoobiya in lagu sii dardargeliyo, lagu sii wanaajiyo. Marka kooxahaasi mas-uuliyiinta sarsare dowladdu ay ka mid yihiin waxay soo arkeen howlaha kala duwan ee horumarka ee ka socda deegaanada. Waxaa kaloo ujeeddada socdaalkaasina ay ahayd sidii howlaha wanaagsan dhiirigelin loo siiyo, ay masheeda uga sii socdaan, loona sii xoojiyo, meelaha galdaloolku ay ka jiraanna sixitaan loogu sameeyo oo dib loo wanaajiyo.
oo loo qabto Loo wanaajiyo.
Marka bal wasaaradaha kale waxay sheegeen maxaad ka warhaysaa qiimeyntaas?
Waxaa ka mid ahay wasaaradaha aad qiimeynta, macnaha waxyaalaha ugu muhiimsan soo saaray waxaa ka mid ah wasaaradda shaqa abuurka iyo shaqaalaha ay Mufriyaad hogaaminaysa. Wasaaradda waxay sheegeen inay shaqa abuur badan ay sanadkan sameeyeen oo ka badan intii loogu talagalay, keliyata dalka gudihiisana ayna ka sameynin, ay dal iyo dibadba ay ka sameeyeen, oo shaqa ay u sameeyeen Etoobiyaan badan oo jooga dalka gudihiisa ay tay qaadeen, ay fursado wadamo dibadda shaqa abuur uga soo sameeyeen oy keeneen, halkii awal hore ay dadku shaqa abuurka wadamada kale intay ka tagaan ay keligood iska tegi jireen, in la habeeyo qaab sharciyeysan laga dhigo, kadibna loo sameeyo, loo geeyo
oo qaab sharciyeysan laga oo ammaanka iyo muwaadiniintana loo ilaaliyo.
Loo ilaaliyo.
Oo dad ay dowladi ka war hayso ay u noqdaan.
U noqdaan, oo hadhow haddii caafimaadkooda, xaaladooda, dhiba amnigooda, intoodaba laga warhayo, lalana socdo. Ta kale ayna u noqoto Dadkan macnaha danyarta ah ee ku jooga fursad shaqo abuur ay ka helayaan ka badan. Saasoo kale gudahana waxaa laga abuuray shaqo abuur badan baa laga sameeyey, iyagoo isugu jirto shaqo abuuryo caadiya iyo iyagoo isugu jirto dad badan oo start upska ama dadkan la dhaho bilowga, macnaha shirkadaha yaryar oo la gacan qabanayo, shaqo abuur badanna loogu sameynayo fikradaha kala duwan ee badan. Saan la wada socono, sanadkii bilaha ugu dambeeyey xataa maaha waxaa socday dhiirigelinta dadka fikradaha cusub, abuurka shaqa abuurka fikradaha la imanaya, siiba gaar ahaan digitalka oo kale hadday tahay, internetka oo kale hadday tahay. Hadda dunida macnaha in start upska waxyaalaha lagu abuurayo waxaa ka mid ah shaqa abuur badan baa lala sameynayay. Marka dadkaas iyo aragtiyooyinka iyo waxyaalaha ay sameynayaan in shaqa abuur badan loo sameeyo oo lana dhiirigeliyo fikradaha iyo waxyaalaha ay keenayaan ay mayay sheegtay wasiiraddu. Marka dhanka shaqa abuurkana wax badan baa laga qabtay.
Ta kale ee waxqabadka wanaagsan laga muujiyey waxa weeye ololahan cagaaran ama dhaxalka cagaaran oo kale. Saad la socoto, hindisaha ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheekadaasi lagu bilaabay. Waxaa la gaarsiiyey geeridii la beelay ilaa dhowr iyo soddon, 32 bilyan wax ka badan ayaa la gaarsiiyey. Marka Doctor Fitsum Asafa waa wasiiradda horumarinta iyo qorsheynta, naftarkeedu waxay ka hadashay dadaalka loogu jiro. Matalan waqtigan aan ku jirro waxaa loo soo dhowyaa xilli roobaadkii oo kale. Marka tilmaamo iyo awaamiir uu soo jeediyey ra-iisul wasaaruhu oo geedahan la tallaalayo in meelo kala duwan lagu beero oo lagu sii diyaariyo, 113 meelood oo waaweyn ba ayaa diyaarintooda ay ka socotaa. Marka 7 bilyan in ka badan, 7.6 bilyan meelahaas oo geed yaa la diyaariyey iyo wasiiradu sheegtay haa. Marka taasina waxay tahay mid kor loogu sii qaadayo dadaalkaasi cagaarinta ee socda. Waxaa kaloo ka hadashay dhinaca horumarinta macdanta oo kale, dadaalka ka socda in shirkado kala duwan ay ku hawlan yihiin, matalan kor u qaadidda soo saaridda dahabka oo kale. Marka guud ahaan markaanu eegno, waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in wasaarad weliba iyadoo qaadanaysa tilmaamihii hadda ka hor qorsheyntii qiimihii hore, qiimeyntii hore la sameeyey, in mid waliba ay dadaal dheeraada samaysay, waxqabadkii hore mid ka sii wanaagsan in la sameeyey. Marka waxay isbarbardhig ku samaysay qayb walba dadaalka sanadkan la sameeyey iyo kii kale hore oo kale oo waqtigan oo kale. Marka qayb walba horumar ballaaran baa laga muujiyay boqolkiiba intaasa. Marka barnaamijkeennan maanta haddaanu intaa kusoo gabagabayno ka hor.
Waa si fiican.
Daawadayaal, barnaamijkeenna qodobka toddobaadka ee Jimcahan aanu kaga hadlaynay qiimeyntii 10kii bilood ee lasoo dhaafay ee golaha wasiirada ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, gaar ahaan ay u badnayd fikradihii horumarka ama dadaalka horumarka laga sameeyey iyo natiijooyinka ka yimid ay soo jeedisay wasiiradda qorsheynta iyo horumarka Doctor Fitsum Asafa iyo qaybihii kale ee soo raacayaba, intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Aniga Maxamed Xariir waxaan kaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.